Nin tuuga ayaa xalay waxa uu dhacay guri, waxaanu ku dhex dilay guriga saddex qof. Saddexda marxuun Allaha u naxariistee waxa uu isticmaalay toori. Haddaba waxaa idinka codsanaynaa ciddii aragta wejigiisa inay soo wargeliso saldhigga booliska idinku dhow ama aad soo wacdaan ciidamada ammaanka.
Ninkaas ma u yara ekayn.
Taliyaha ciidamada dambi baadhista oo markaa saxaafadda la hadlay.
Ninkaas gadheer buu leeyahay, ama gadheer baan leeyahay.
Caddaynta keliya ee laga hayo ninka tuugga ah ama dilaaga ayaa inuu meesha kaga dhacay garhfeyga. Si la idinku xaqiijiyo wejigiisa dhabta ah, waxaa laydin tusi doonaa sawir laga qaaday isagoo baxsad ah, waxaana uu saarayay shaashadda hadda TV-ga. Baxsadka dilaaga ayaa jooga meesha marayay oo xilligaas jaad ku bargo'ay oo arkayay dhererkiisa ku qiyaasay 6 ilaa 7 ama 6 ilaa 7.
Sidaan moodayay isaga baa laakiin dharka kobis horta.
Aniga 7 ilaa 6 baan iska ahay.
Hal noqda wuxuu ahaa 7 ilaa 6, 7 ilaa 6. Anigaa u maleeyay inay tahay 6 ilaa 7, 6 ilaa 7. Waxaana sidoo kale la helay.